War kalamaanay, waxaa la yidhi maansada bilowgeeda iyo eray dhexaadkeeda cilmigeedii anigaa bartiya macallinkeedii, ha yeesheese mahmaahdu waa kaa dishaa gabaye. Haddii sooshiyaal miidhiyihii lagu heshiin waayey, madaxdii horay caayayaa nimanka waaweyne, ayaguna haween aan xishood goojo laga siinin, aflagaadadana sayriyo buuqayaa jiree, xeer ilaalintana waayahan waa la quursaday, dowladday u taallaa cidday soo xirxirayaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warankolo, waxaa kaloo la yidhi koba qaaf ku taal koba kalay kala qaloodaane, qabsoo meel ku qoro waxaan rabaa inaad qalootaaye. Dad qabiil cuskaday qarannimay kala qaloodaane, siyaasado qarriban shacabka waa kala qaloodaane, digtaatori qaanuunaday kala qaloodaane, baasiin qulqulayana dabkay kala qaloodaane, kaamirada qarsoon tuugaday kala qaloodaane, qabhun guri ku xidhan gobonnimay kala qaloodaane, qarash nimaan lahayn dumarka waa kala qaloodaane, qof badeeca gada daynka waa kala qaloodaane, laba qoys dhisayo kowda waa kala qaloodaane, ruuxii qadgalay dhiifta waa kala qaloodaane, TikTok gabar xijaab qaadatay kala qaloodaane, kalamaan qof aan qaylinay kala qaloodaane, jacayl iga qalleen no adaan kala qaloonaay.
Adna naga qallee, nin gabyaaye iyo noohdu waa kala qaloodaane.
War hala yaabin run la qeexay, qoonkan dambey kala qaloodaane.
War hala yaabina, waxaa la yidhi qamra ruuxii caba sharafta bay kala qaloodaane.
Bow, anigu gabayga waxa iga anfacay qarash nimaan lahaynee jacayl way kala qaloodaan.
Shaqaysee aniga baabanhay ag fadhine.
Warwar ma haysaana, tuugtaba askari qorisitay kala qaloodaan.
Aryaa, adiga naftirkaagu war ma hayside, nin qayila islaanqaad kulay kala qaloodaane.
War waxaa kaloo la yidhi qaloonka iyo gows jabanna waa kala qaloodaan.
War waxaa kaloo la yidhi kalamaan nin wax qarinayay kala qaloodaan.
Aryaadhaha qaylada naga dhaafa, qaloodkaas naftiisan dad yahaw kala qaloodnaahe.
War abwaan Maxamed Saal wuxuu yidhi qayladiisa kama naxo digaag ruuxa qalayaaye, qaaqaaqdiisu saamayn ma lehe, ha iska quuqleeyo.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaa madaxtooyada Turkiga loogu soo dhoweeyey si heer saraa oo aan waayahan dambe madaxda Soomaalida loo soo dhoweyn.
War soo dhowayntaasu madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidii madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy u soo dhoweeye ma ka sarraysa?
Arhankoolo waa ku dhalintaas waagaasna ma joogto.
Yaa abboo xangoolow, facaaga tugaaka nool.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay, sidii Aadan Cadde hadda ka hor Jarmalka loogu soo dhoweeye, sida madaxweyne Xasan loo soo dhoweeyey say ka ahayd.
Warwalla weyney, indhihiinnaan qarannimada Somaliland arage, sidii madaxweyne Muuse Biixi Gini loogu soo dhoweeyey siday ka ahayd?
Wargaboosow, ma waxaad soo wadaa dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan?
War haaye, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Hoy Gaboso, madaxweyne Xasan Shiikh sii loo soo dhaweeyi ilaa fool ku taalaa.
Hayaay, war Cabdalla, ishaasi halkay ku tiilay markii hore?
Warwar ma haysiin, waxna laydinma sheegi karee. Waxaan daawaday soo dhowayntii madaxweyne Xasan Sheekh Turkiga loogu sameeyey. Mar isagoo lugaynaya dhul geeda badani ku yaalliin, mar isagoo ay dhinacyo socdaan fardo calamada Turkiga iyo Soomaaliya sida, mar isaga iyo dhiggiisa Ordugaanoo salaan qaadanaya oo loo tumayo astaantii calanka Soomaaliya. 21 madfacna waa loo riday.
Hogaa, xaggay ku dhaceen?
Arrooya amaa dad wax ku gaareen.
Hoy lama goodla madfacna Turkigana ma geeseen, waaba nacbanayba.
Boo, war ma haysaane, soo dhowaynta madaxweynaha waxaa lagu casuumay warbaahinta caalamka.
Shiiraarow, Deni baa soo qabanqaabiyey miyaad soo wadaa?
Boowa, kulanka labada madaxweyne aa socdaa uusan.
Warawowood la jannay, war ma haysaane, madaxweynuhu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu la kulmayey Soomaalida ku nool Turkiga. Markii koowaadba wuxuu tegey madaxweynuhu xarunta safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ku taalla. Jaaliyaddii Soomaaliyeedna waa uu kula kulmay. Safiirkii oo Soomaalidu beryahan ka cabanaysayna xantiisa in la gaadhsiiyey waan u malaynayaa. Kadibna wuxuu tegey dugsiga Turkigu ay noogu tababaraan ciidamada kumaandooska ah, wuxuuna la hadlay madaxweynuhu ciidanka tababarka ku jira.
War madaxweynuhu markuu ciidamada tababarku u socdo la hadlayey wuxuu yidhi waxaa laydinka rabaa inaad ummaddiinna ka difaacdin cadow aan naxariis lahayn. Waranka lagula dagaalamayo caaraddiisuna waa adinka. Al-Shabaabna waa argagixiso caalami ah oo dalkeenna saldhig ka dhigatay. Wuxuuna yidhi lacag ay Soomaalida ka qaadaan ayaa Boko Xaaramta Nigeria ka dagaalamaysa iyo Alqaacidada buuraha Toraboora ku jirta u tagta.
Warawowood la jannay, madaxweynuhu waxaa kaloo uu yidhi maadaama ay Soomaalidu 100% ay muslim tahay, Al-Shabaabku diintii bay Soomaalidu ugu soo gabbadeen oy ku xadeen, beenna way ka sheegeen.
Sheegeen waana inaan ka soo dhignaa.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaab waxay dadka ku qaldaan dalkaanu inuu muslimka oo dhan ka dhexeeyo, laakiin muslimka Soomaalida keliyahaa leh, muslim kastana dalkiisa uu leeyahay.
Aryaadhaha, waxaa hadda ka hor Allah u naxariistay Abwaankadare yidhi: dhulku dadka waa u dhexees, dheeshaase ninba meel dhigtaa, mugga cid walba mihi Ilaahay makaniyay leedahay.
War Allah u naxariistay Khadra Daahiroo toddobaadkan dhimatay waxaan ku xasuustaa: qofkii dhaga qabow maqal, dhulkani waa dhulkeennii, waa kaad ku dhalateen, waa kaad ku dhaqanteen, waa kaad ku dhimateen.
Gabooso waxaa kaloo hore loo yidhi: dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
War Cabdullow, Soomaaligu meeshuu ku dhashay kumaba dhintaa la yidhi.
War calaa iyo kulli xaal, war iyo dhammaantiis waa tii horay loo yidhi: dhul ninkiisibaa iskale, dhul ninkiisibaa iskale.
War niman yahow, dhulka waa ku dhalannayo, horta maxaan ku dhaqannaa ama aan ku dhimannaa? Kuwa dhiigga cabayaa nugu dhibaya noloshee.
War kalamaanay, war ma haysaane. Nasiib darrada iyo balaayada la falkinayo iyo geerida xanuun kale inta nimanka la sheegayaa hujaraan waa jiraysaa. Maantana waxaa la yaab laheedoo dhacday Xaashi Cumar Xasan oo ahay wiilkii Soomaaliga ahay oo Talyaaniga ku xiraa jiray oo 17 sano loo haystay dembi uusan gelin, laakiin ku eedaysnay walaalkaa Soomaaliyaha dilay gabadhii waryaheeda Talyaaniga ahayd. Meel kasta markay mareenna maxkamadaha Talyaanigu dembi ku waayeen. Markii la soo daayena dalkiisa hooye ku soo laabtay isagoo ciidda dhunkanaya ayay maanta baawurkiisii waxay ugu xidheen miino. Allaha u naxariistee, sidaasowna ku xijaabtay. Marka waxaa la yaab leh, ma maafiyadii Talyaaniga ka daba timadoo gabartiyey u aaraayeen, mase kuwa muslim sheeganaya gaal Talyaaniga nooga darraaday?
War abwaan Soomaaliyeedoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi: jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay masaa gaalu dila waaye.
War hadda ka hor Sheekh Fu'aad Shangolo ilmihiisu Yurub ku nool yihiin, asaguna qurbaha ka yimid, wuxuu yidhi: qof kastoo gaal arka ha la dilo. Marka Allaha u naxariistaa Xaashi Cumar oo 17 sano Talyaaniga ku xirnaa, askar Talyaanihiyana waardiyeynaysay, gaaluu arkay miyaa maanta loo dilay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadaan wax isu doonaano derisa waa daareen ku joog, dadaan wax isu doonaano derisa waa daareen ku joog.
Cabdullah, waxaa maqli jiri: dal aan dankaaga ahaynin dareenku joog waaye, diris oo dareenku joogna maxaa waaye?
War haddaad taas maqli jirteen, waxaa ka dambaysay dalkaagu waa dareenku joog, haddaalin waa ka soo dartee.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe baarlamaankiisa la hadlaya wuxuu yidhi: shantii sane la soo dhaafay dhibaatadii dhacday Jubbaland saamayn gaar ahay ku lahayd. Wuxuuna soo qaatay sheeko hor oo Soomaalidu wada taqaanoo dhahaysay: Berbere maanta dabayshu saayiday ahayd, iyo nin ku jawaabay adugu amaad u farurayd. Wuxuuna yidhi rajiimkii u dambeeyey iyo dhibaatadiisii Jubbaland waa u farurayd, dowladda cusubna il gaara in nalagu fiirshaan ka rajaynaynaa buu yidhi.
Wareedha, waad falan tahay, Axmed Madoobe Berbere kama soo jeedo.
War Jubbaland ra'iisul wasaaruhu inuu ka soo jeedo Axmed Madoobe ma oga miya?
Warwar ma haysaana, buurihii Sanaag weli waa gubanayaan. Soomaalina waa ogtiinuu awooday ku damiso ma lahan. Madaxda Soomaaliduna inaysan ogayn baad mooddaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob ku damiyo.
Warwar ma haysaana, Somaliland xaaladdeedu meel fiican bay maraysaa.
Midnimadii waxba kama qabna miyay yidhaaheen?
War micintiraafkiyaa loo oggolaaday?
War wiilaguma madaxweynihii baa la doortay.
War balooy, see loo siiyaa madax bannaani? Puntland ba lagalama tashanay.
War ambaashatoor Salaax Cali Jeelle hadda ka hor wuxuu yidhi: Puntland waxaan ku jeclahay Somaliland say uga raaracdo.
War xilligaa safiir ma ahayn.
War weligiinba warka meelaan loo jeedin baad ula kacdaane, oo markii geel loo heesaad goroyo u heestaane. Madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland way kulmeen, is-afgarad iyo heshiis wanaagsanna way gaareen. Waxaana lagu ballamay ciidda 2 cisho kabacdi in laysku yimaado. Odayaashii dhaqanka ee wadahadalkiiyo waanwaanta ka soo shaqeeyeyna mucaarad iyo muxaafidba way u mahad celiyeen. Siyaasiyiintii mucaaradka xidhxidhnaana waa la soo daayey. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. War xunow laguwaana waa ka sugaynaa.
Boowe, ma la shaaciyey wakhtigay doorashadu dhacayso?
Gaboosow, labadii doorasho oo midna mucaaradku rabay midna madaxweynuhu rabay, taa la soo hormarinahaa la yidhi.
Aryaadhaha, War ma haysiina shirkii IGAD maalintii lamaadow socdaahaa la yidhi. Soomaalina waxaa matelayaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mahdi Guuleed.
Aaway Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixina?
Boo wadani miyaa lagu casuumin shirkaasi?
War kalemaanay war ma haysaane, waxaa lagu jiraa maalmihii khayrka badnaa ee Carafa.
War bishaan Dilxijaa la yidhaah.
War bisha kuguma haysta, warkan ha ku soo boodine. Maalinta khayrka badan ee sagaalaadka ee banka Carafa la taagan yahay, intaan xaj ka joogin inay soomaan baa loo jideeyey. Waxaana la yidhi soon sunnaha iyo jimca hadday isku soo beegmaan, maalin baa laga horraysiiyaa ama laga dambaysiiyaa. Marka lagama dambaysiin karo, waa ciide, waa in khamiistiiyo jimcahaba la soomaa.
War nin wax sheegaya aduu maxaa isaga dhigaysaa? Culummadaa noo sheegtay taase.
War rasuulkii Ilaahay baa sheegay.
War ma dadaalkaad ii diidan tihiin?
Warawowood la jannee, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar kol dhow buu soo magacaabayaa golihii wasiirrada. Heedde iyaduna qudhaanjay ku quusa weeye.
Aryaadhaha warkii oo kooban: shirib yaa dhaanto waa shirke, shaqaystaa shuushkii waa beexe. Shirib yaa dhaanto waa shirke, shaqaystaa shuushkii waa beexe.